Shicibyahow wanaagsani, walaalayaalow, wadnahayaga ku yaala, walaalayaalow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaa.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii qaranka ee hobolada Waaberi, Faaduma Cali Nakruma. Faaduma Cali Nakruma, Allaha u naxariistee, marxuumada ayaa u geeriyootay cudurka coronavirus ama COVID-19. Faaduma Cali Nakruma ayaa sanadihii ugu dambeysay ku nooleed dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay kasoo laabatay dalka Canada ay ku nooleed in muddo ah. Waa kuma Faaduma Cali Nakruma?
Aniga horta waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cali Jaamac Nakruma. Anigu waxaan ku dhashay horta magaalo layaa Dhuusamareeb. Halkaasaan ka imid. Iskoolka waxaan kaga soo baxay halkaas, ilaa galaaska afraad oo elementaryga baan ku soo gaaray. Markaan ka imid Xamar baan imid oo aabbaay joogay, halkaasna habaryartay baa igu haysay. Waxaan galay iskoolka Xamar Jajab. Xamar Jajab anigoo dhigta ayaan haddana waxaa markuu dhammaaday waxaan galay iskoolka Marjaale. Iskoolka Marjaale anoo dhigta ayaa waxaa la soo dhejiyey in la qorayo askar. Imtixaankii baan galay. Aniga aabbahay iima ogolayn askar, laakiin oday adeerka ee Allah u naxariistee oo aabbahay ay xagga habarta ilmaha habreer ay ka walaalahaayeen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaan intaan guriga iridiisa u fadhiistay yaan ir, hooyadayna ma joogto, aabbahayna naa kaloo qabaa, iskoolka ha ii diidinina inaan iskoolkaygin waan dhammaystay. Adeerow, waxaan rabaa inaan askar galo, xaashii waxaan ku qorto ma haysto. Markaasuu wuxuu igu yidhi, adeeray, ilaa jaamacadda aad ka dhammaynaysid anaa kaa bixinaya, joog. Maya, horta hadda askar aan galo. $100 buu u siiyey. Beledkaan tegey, waxaan soo qaatay wixii layska rabay oo dhan ayaan soo qortay. Waxaan galay imtixaankii askarta, waa lay qaatay. Sidaasaan horta anugu askariyad ku ahaa oon ku noqday askariyaddii. Waxaan ahaa marka waxaa nala qoray, haddaan cimrigii sheego waan weynaanaya, waa iska sheegayaa, 1963dii baa nala qoray askarta, gabdhihii la dhihi jiray Calinaaso Weyne. Meel kastay joogaanba horta waa salaamayaa inta nool, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa markaa naloo keenay kuruudkii markaan ka baxnay baa waxaa nala baryey gabar Soomaaliyeed inay ninka u qalanto oo intuu qaban karo ay qabato. Marka macallin baa naloo keenay ah Masri ah oo laga soo bedelay magaalada la yidhaahdo Gaana, Akra. Marka hubkuuna baraa iyo daraasadda iyo waxaasuuna baraa. Ninku marka wuxuu arkay inaan wuxuu galabta ii sheego subaxdii markuu yimaado anigu waan ka soo baxaa. Ninkii baa markaas wuxuu yidhi, kaalay, korneyl buu ahay, aniga waxaa layga keenay Gaana, haddaa adiga jaamacadahaaga dhammaysan lahayd sida Kwame Nkrumah aad diblomooyin badan lahayn lahayd, marka you are very clever, buu igu yidhi. Gabdhihii baa inta qosqosleen ba waxay ugu dhaheen, naayaa madowguu kuu yidhi. Markaasaa cuqdi i qaaday. Ee annagu markaa waxba ma aanu kala aqoonoo, inkastoon wax bartay haddana annagu Afrikaan marka la dhihi jiray, maya, annagu Soomaali baa nahay, Afrikaan ma dhihi. Ninkii baa maalintii dambe intuu darsi qoray, darsigii markuu qoray buu subaxdii markuu yimid buu yidhi, "Feen Nakruma, feen Nakruma." Markuu yidhi waa ooyin balalaq, waa ooy. Sidii bay horta Nakruma halkaas way iga harweyday. Fankaa la geeyo, imtixaan baan galay. Fankii markaa imtixaankii galay baa waxaa la ii bixiyey magac kale oo sida duulihe musaasaa, Miig baa la ii baxshay. Laakiin aniga maxaa la ii yaqaan? Nakruma. Askartii ii taqaano magaca uu famous buu ii noqdo. Qof banoonigana waxaan dhooli jiray banooniga baala alboolahan dheeli jiray. Nakruma marka suuqay xoog u gashay. Raadi Muqdisho baa la i keenay. Heesahaygii haddaad hadda fiirisaan oo raadisaan ugu horreeyey waxaa ku taalla Faadimo Cali Jaamac Miig. Miiggii baa socon waaye. Wanaagtaa Nakruumaa loo yaqaanaaye, Miig loogu yaqaan.
Sidii baa marka Nakruuma iigu soo ceshay oo magacaygii uu Miig noqday. Waxaa laysku kaaya daray marka hooballadii, yacni awal baana horan u sheegay, markii laysku kaaya daray 12 gabdhood baa taariikhda aas-aasayaashii fanka Waa Beri ku jirta. Mid kuwaasaanan ka mid ahay intii horena markii horaan.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri aad iyo aad naxdin leh ayay maanta ka dhacday meeshaan. Faadma Cali Jaamac Nakruuma, halgabaa fanaanad ahayd, halgabaa ah oo halgankeeda kasoo bilowday xoogga dalka
Soomaaliyeed. Ilaahayga casa wajallahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Faadimo Cali Jaamac waa halgamaa qaran oo qaranka ka baxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadaynaynaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaadeedii iyo hobolada Waaberina waa uga tacsiyadaynaynaa. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Qaran bay ahayd. Wixii shaqo ka socday fanka, ama ha ahaadeen kooxdii xoogga ama ha ahaadeen kooxdii hobolada Waaberi, ayay qayb muhim ah ka ahayd oo dadkii dee muxuu ahaa sida gaarka ah muxuu ahaa hawshaa u qaban jiray bay ka mid ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Riwaayadii hadda inta lagu noqdo buugaagtii idaacadaha in sidaa loo tiriyo ma ogi, wax hadda kow iyo laba aan dhihi kara mid ahayd. Riwaayadii caanka ahayd oo Soomaaliya oo idil soo waxaysay bay ka mid ahayd. Ilaahayga casa wajallahi Faaduma samir iyo iimaan ha naga siiyo. Fankeedii lama xisaabi.
Allah u naxariiste, Faaduma Cali Nakruma waxay ahayd maamo qaran ama maamo hobolada Waaberi ka mid ahayd, halgamaa dhanka waraarujinta iyo fanka heesaha wadaniga ah. Laguma soo koobi karo hal barnaamij taariikhdeeda. Baryahan dambe waxaa soo laba kaclay cudurka COVID-19 dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo kasoo laabtay qurbaha iyo kuwa joogay Soomaaliya ayaa ku dhintay oo magac ku lahaa. Lama oga sababta rasmiga ah, inkastoo qaar ay sheegayaan in oksijiinka uu ku yaryahay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay iska fogeysay arrintaasi. Weriga Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, Dulqaad Media, weriye madax bannaan, freelance journalist and photographer.
Roma maantay teedi gashay ay dhimatay cudurkan hadda faafay ee ku faafay ee dunida ku faafay ee Ilaahay nagana.